Bal ka waran haddii qofkii aas qabateen inta bannaan la isku kingeeyo, weliba ay ka soo qayb galaan dadweyne aada u tiro badani, bartaasi la isugu kiin saaro si aas ku laysaan? Gobol ku yaala dalka Peru oo lagu magacaabo Chumbivilcas ayaa waxa uu leeyahay dhaqan aada u layaab badan, kaasi oo ah in 25-ka bisha 12aad ee sanad kasta la qabto caado dhaqameed aada u weyn, taasi oo lagu muujinayo dabaaldegyo ay ka mid yihiin in labadii qof ee sanadkaasi wax xurguf ahi dhex maray ama caloosha wax iskugu hayay inta goob bannaana la isku geeyo, bartaasi feedh iyo laag ay iskala daalaan. Dhaqankani ayaa ka mid ah dhaqamada ugu la yaabka badan dunida, waxaanay ujeeddadiisu tahay in sanadkaasi ay 5ta maalmood ka hadhsan yihiin dadku ay iscaloolfayow iyo weliba farxad ku wada dhammaystaan, si uu sanadka cusub ugu soo galo iyadoo aanu qofna qof wax kale caloosha ugu hayn. Warbixinteennan ayaaynu daawadayaal ku eegaynaa.
Takanakuwi waa caado dhaqameed sannadle ah oo u gaar ah dadka ku nool gobolka Chumbivilcas ee dalka Peru, kaasi oo la qabto bisha 12aad ee sannad kasta. Munaasibadan la yaab kale ayaa ah mid si weyn uga turjumaysa dhaqanka dadka deegaanka, waxaana loo arkaa hab gaar ah oo lagu xalliyay khilaafaadka iyo cabashooyinka sannadka sii dhammaanaya, si farxad iyo caloolfayoobaan loogu soo dhoweeyo sannadka cusub. Magacan Takanakuwi waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa luuqadda Quechua, waxaanu macnihiisu yahay isku dhufasho ama isku garaacid. Dadka deegaanka ayaana rumaysan in dagaaladan iyo feedhfeedhkani ay meesha ka saarayaan xanaaqii iyo khilaafaadkii u dhexeeyey dadka, ayna fursad u siinayaan in ay bulshadu ku wada bilaabato sannadka cusub farxad. Dhaqankani ayaan ahayn mid dadka deegaanku u arkaan dagaal caadi ah, balse waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay qaab dhaqameed bulshadu ay si wada jir ah ugu xalliyaan khilaafaadkooda. Ujeeddadooduna waa in laga saaro caqabadaha iyo xurgufta sannadkii hore, lana abuuro kalsooni iyo is-afgarad. Dhaqankani ma aha mid gaar u ah dad goonni ah, balse waa mid ay ka qaybgeli karaan ragga, haweenka iyo xitaa carruurtu. Mid walibana waxa uu la loolamayaa mid u dhigma da'diisa iyo awooddiisa, taas oo ah mid lagu saxayo sinaanta iyo xeerarka dagaalkani, si qof kastaaba uu ugu dhiirrado in uu qayb uga qaato oo uu iska reebo oo qofkii uu sannadkaasi caloosha wax ugu hayay. Dhaqankani waxa uu leeyahay xeerar la raaco. Ka hor inta aan dagaalka la bilaabin, waxaa la qabtaa dhoolatus weyn oo lagu soo bandhigayo dharka dhaqanka, muusika, qoobka ciyaarka iyo weliba cuntooyinka hitaha iyo dhaqanka u ah dadka deegaankaasi. Dadku waxa ay isugu yimaadaan goobaha dagaalka iyagoo heesaya, ciyaaraya oo xambaarsan yididiilo farxad iyo mid isfaham bulsheed. Marka la gaadho wakhtiga dagaalka, waxaa la abaabulaa tartan si nidaamsan u socda, waxaana goobta jooga garsoorayaal iyo guddi hubinaya in la raacay xeerarka. Waxaa la isugu soo baxaa goob fagaara ah oo ay dadku soo buuxdhaafiyeen. Waxaa isugu soo baxa kumanaan qof oo u soo daawasho tegay dadkani isugu soo baxay wixii ay caloosha iskugu qabteen ama xurguf ahayd ee dhex martay sannadkaasi sii dhammaanaya. Dagaalkani ayaa ah mid leh xeerar adag, sida ciyaaraha feedhka iyo kuwa musaaracada oo kale, waxaana goobtaasi ku sugan garsoorayaal qabanaya wixii qalad ah ee ka dhasha ciyaarta. Inta ciyaartani lagu jiro, waxaa mamnuuca in qof dhulka ku dhacay wax lagu dhufto. Haddii mid ka mid ahi dhaawac soo gaadhina, waa la joojinayaa ciyaartani. Garsoorayaashuna waxa ay heegan ugu jiraan in dagaalkaasi si cadaalad ah u socdo oo la raaco xeerarka u yaalla. Marka uu dagaalku dhammaado, ka qaybgalayaashu laabta ayay isgeliyaan ama waa ay isu gacan qaadaan iyaga oo muujinaya in khilaafkii la soo afjaray. Kadibna dhammaan bulshada ayaa goobta ku wadaagta cunto, cabitaanno iyo muusig, taasi oo ay aaminsan yihiin in ay calaamad u tahay saaxiibtinimo iyo bilow cusub oo wadajir ah. Dhaqankani ayaa ka mid ah dhaqamada ugu yaabka badan ee ka jira caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.